Lafta Gareen Ethiopian baan la safanahay khudbadiisii shalay kumuusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi xildhibaanada la doortay ee reer Koonfur Galbeed doorteen iyagaa matala, xasaanadana qabiil kale kama qaadi karo, qabiilkii soo doortay iyo dowladdii soo doonatay baa xasaanadda ka qaadi karta, iyagana matalaan. Annagu arrintaasaan ka duulaynaa. Dalka Puntland waxay aaminsan tahay dal Soomaaliyeed oo mid ah oo xor ah oo federaala bay aaminsan tahay. Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen. Muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay, muxuu ahaayey, inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anugu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tabaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa. Arrintaa wasaaradda amnigaad wax ka weydiin doontaa insha Allah. Anuu detailkeeda ma hayo inay tahay afduub iyo inay tahay sharciya mid ay ku timi. Dalka reer Puntland laba kun waxaan leeyahay 1998-dii dowladnimaa lagu heshiiyey. Dowladnimada cid baa u xilsaaran mandate-ka u tahay. Qofka muwaadinkii maxkamaddii maaragtay waxaa jirta darajada koowaad, waxaa jirta maxkamaddii racfaanka, waxaa jirta maxkamaddii sare, waxaa jirta maxkamaddii dastuuriga. Hadduu siyaasad ka dacwoonayo iyo hadduu arrin madaniya tahay iyo hadday tahay arrin maaragtay kalaba, sharci baa ka furan. Nidaam dadka Soomaali, dadka reer Puntland isu maamuli bay jiray oo ka horreeyay ka da'weyn oo maaragtay dadku isugu xidhan yahay oo maamuus dhaqameed buu leeyahay. Anagu laguma oqoon dadka reer Puntland waxaad hadda sheegtay, anugu garan maayo sa ay tahay absolutely, laakiin waxaan malaynayaa arrintaas waxaa iskale jawaabteeda wasaaradda amniga haddii wax ka jiraan weeyaan, haddii la buunbuuniyana la buunbuuniyo, laakiin anigu arrintaas kulley jawaabteeda anu ma hayo. Wadatashi baa laga ogolyahay, dalku waa federaal. Waxaa la rabaa, aniga way khusaysaa, adna way ku khusaysaa, in badanoo hanka joogna way khusaysaa. Waxaa la rabaa inay wax ka ogyihiin sharciga la ansixinayo. Ma aha uma xil saara oo keliya golaha wasiirada ee kooban ee magaalada Muqdisho jooga, uma xil saara baarlamaanka keligiina uma xil saarna. Waa inuu xeerku wadatashi galaa, waa inuu ururada bulshada galaa, waa inuu daneeyayaasha oo saxaafaddu ka mid tahay galaa, waa inuu garsoorka iyo muxuu ahaa cidda muxuu ahaa deegaan walba sharciga la tashi kala samayn karta iyo dowladaha waa inay wax ka ogyihiin oo wax laysla ogyahay. Xalaal iftin baa la qashaa, maxaa loo qarsanaya? Dib u socod baa jira, dib baa loo dhaqaajiyey gaarigii. Waxaana u malaynayaa inuu webiga Shabeelle ku dhacayaan u malaynaya gaariga, waanu ka soo noqon doono oo yaxaas cuni doono. Puntland xilligii dowladdani soo noqotay, Soomaali oo dhan oo joogta Geeska Afrika, Soomaalida madaxda ka ah oo madaxweyneyaal ku jiraan oo ra-iisul wasaareyaal ka hore ku jiraan oo madaxweynaha hadda dowladda federaalka ku jiro horteeda, madaxweynuhu isagoon waxba ka sheeganin shirkaas uu martigeliyey dadkii marti sharaftii, wuxuu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inaad timaadeen, waan ka cudur daaranayaa wax protocolkiina wuxuun in aad tibaysaan hadday jirto, waan ka cudur daaranayaa maadaama marti badan inoo timi. Waxaanse idinku wargelinayaa Soomaali dhammaantiinay inaanu gogol dhigayno, gogoshaana madaxweynaha ku maamuusayno, weliba inuu isagu hogaamiyo oo wixii mugdi iyo arrin Soomaaliyeed ku jira oo dowladnimada ku jira lagaga wada hadlo." Madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas. Golaha intii la joogay ma aqbalin oo ma odhan gogashii waan aqbalay, laakiin haddii shir duceedya la galay oo la jiidjiiday oo la yidhi: "War see wax kaa yihiin? Ma gogashii golaha lagaaga baaqay dhexdiisa baad weli ka gowsadaygaysaa?" Gogashii waa uu aqbalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana waa uu ka tegey inuu ajendaha wax ka diyaariyo. Xamar markuu ku noqdayna wuxuu yidhi: "Niyow soo duul, shir aynu gelaynaa ma jirtee." Markaa waxaad ogaataa cidda wada hadalka diidani inay tahay xukuumadda Muqdisho, aanay Puntland ahayn. Soomaali Puntland Soomaali oo dhan horteeday ka caddaysay marar badan. Madaxweynuhu marar badan oo shirar aan ka ahayn uu jooga buu leeyahay: "Wada hadal baanu diyaar u nahay, wada shaqayn baanu diyaar u nahay." Waad og tahay meel keliya, meesha keliya ee federaal ka hirgalay, ee maamul daadejina ka hirgashay, ee doorashooyin ka hirgaleen oo Soomaali oo dhan isugu soo qaxday oo qof kasta oo Soomaali uu ku noolaan karo oo degi karo, ka shaqaysan karo, maal gashan karo inay Puntland tahay. Puntland wada shaqayn bay ogoshahay, wada hadal bay ogoshahay. Si ay hore ugu baaqday gogoshiina may laabin ay maalintaa dhigtay ee Soomaali horteeda dhigtay. Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan oo Jabuuti ka timi oo Etoobiya ka timi oo NFD ka timi oo maaragtay stateska Soomaaliyeed oo dhan ka timi oo madaxweynihii federaalku joogo horteeda, gogoshii weli way taallaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Xamse inaanu la soconin, waayo aragnimo la-aan baa haysa. Waa shaqadii dowladeeda ugu horreysay uu qabto. Waxa weeyaan intii loo soo sheegay hadalku meeshaa ka sheegay habeenkii, hadalla aada turaxaan badan bay ahaayeen. Dadka reer SSC oo dhiig guda-ayo inuu ku yidhaahdo: "Orda Muuse Biixi u taga oo la soo heshiiyo oo wakiil isagoo idinka ah haydin keeno oo noo kaalay idinkoo reer waqooyiya."
Oo muxuu ahaayey reer Sanaagoo shiraya uu ku yidhi, oo fresh ah oo maaragtay ay aada u qiiraysan, uu ku yidhi: "U taga Muuse, u taga oo la soo heshiiyo, isagoo idin wada haydin keeno oo reer waqooyi aad ku tihiin." Inaanu arrin wadciga la soconin ee gaarigaa dib loo fireeyo Webi Shabeelle inuu ku dhici doono aan hubo buu wuxuu ka yahay dabakafuul ka yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.